Meydka Cabdirasaaq Falaalug oo ahaa afhayeenka Huwanta ayaa goor dhoweyd laga helay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdirasaaq Falaalug waxa uu ahaa afhayeenka Huwanta, sidoo kale waxa uu ka mid ahaa xubnihii udub dhexaadka u ahaa Huwanta muddooyinkanba howlgallada kala duwan ka waday gobolka Sool. Waxaa la sheegay ninkan in ay dileen ciidamo ka mid ah kuwa Huwanta, isla markaana lagu qaarijiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dilkiisa iyo shirqoolka loo maleegay waxaa hareeyay shaki xooggan oo soo kala dhexgalay Huwanta dhexdeeda, balse ilo xogogaal ah ayaa xaqiijinaya in saraakiil ka mid ah ciidanka Huwanta ninkan shirqoolka ay u maleegeen kadibna lagu dilay isaga oo kasoo baxay gurigiisa, isla markaana kusii jeeda hoyga ay ku kulmaan garaadada beesha Dhulbahante oo ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in Cabdirasaaq Falaalug dilkiisa uu si weyn uga xumaaday ninka lagu magacaabo Faysal Falaalug oo isna ka mid ah saraakiisha ciidanka Huwanta, isla markaana udub dhexaad u ah marka la eego howlgallada ka soconaya gobolka Sool. Laascaanood waxaa imika ka taagan xiisad culus oo u dhexaysa jufada uu kasoo jeedo Caaqil Falaalug iyo jufooyinka kale ee saraakiisha Huwanta, kuwaas oo tuhun xooggan uu soo galay. Laascaanood waxaa saacadihii lasoo dhaafay kusii qulqulaya ciidamo boqolaal ah, kuwaa oo lasoo warinayay in ay u socdaalayeen ama ay u socdeen guriga uu degan yahay Caaqil Falaalug, isla markaana ay doonayaan in weerar ay ku ekeeyaan saraakiisha tuhunka xooggan uu soo galay. Saraakiisha sida weyn loo tuhmay waxaa ka mid ah sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Huwanta, isla markaana maalmihii dambe si weyn halkaasi uga howlgalayay. Sargaalkan waxaa lagu eedeeyay in uu dilay Caaqil Falaalug, isla markaana uu shirqool u maleegay. Xaaladda Laascaanood ayaa mar qura isbedeshay, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu ka qarxo magaaladaasi, maadaama Faysal Falaalug iyo ciidamo uu wato ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shirqoolka ninkan loo maleegay ayaa muddooyinkii dambe la dejinayay, sida ilo xogaal ay xaqiijinayaan, waxaana la bilaabay qorshahan muddo dhowr toddobaad ka hor ah in la qaarajiyo Caaqil Falaalug oo isagu ka mid ah marka la eego hogaamiyaasha Huwanta. Ninkan ayaa si weyn u hogaaminaya howlgallada ka dhanka Huwanta, waxaana uu ka barbar dagaalamaya ciidamada Huwanta. Marka la eego tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee ninkan uu qaaday waxaa ka mid ahaa in uu si weyn ugu farxayay dhibaateynta shacabka iyo waxyaabaha ka soconaya gobolka Sool. Muddooyinkii dambe waxaa soo badanayay shirqoolada loo maleegayo xubnaha ka mid ah Huwanta, isla markaana ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidan oo kale dhowr jeer waxaa shirqool loo maleegay isla markaana loo dhigay balse ka badbaaday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaadka Jaamac Siyaad, kaas oo la qorsheeyay in lagu qaarajiyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka mar uu ka hadlayay shirqooladaasi waxa uu sheegay in dhowr jeer la isku dayo in la dilo balse aysan suuragelin. Saraakiisha ayaana dhaqaale badan ku bixinaya in la qaarajiyo madaxda sare ee Huwanta, kuway u arkayaan caqabad inay ku yihiin danahooda. Saraakiishan ayaa la sheegay in laga jaray dhaqaalihii ay sida maalinlaha uga qaadi jireen isbaarooyinka yaala gobolka Sool, kuwaas oo gebi ahaanba ay afka u dhigteen xubnaha ugu sareeya Huwanta, kuwaas oo beryahanba si weyn halkaasi uga waday. Shirqoolada Laascaanood ka soconaya iyo sida loo beegsanayo xubnaha waaweyn ayaa muddooyinkii dambe si weyn halkaasi looga dareemayay, waxaana tani ay muujinaysaa in gebi ahaanba la beegsanayo xubnaha kala duwan ee halkaasi ku sugan. Sidan oo kale magaalada Laascaanood waxaa horey loogu dilay abwaankii weynaa ee caanka ka ahaa guud ahaan deegaanada Somaliland, Abwaan Jaamac Kadiye, kaas oo ugu dambeyn la ogaaday inay dileen xubno uu soo adeegsaday sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe ee isaga hogaaminaya ciidamo ka mid ah kuwa Huwanta, isla markaana marka la joogo Huwanta dhexdeeda ah sargaal awood badan ku leh howlaha uu sheegana halkaasi si weyn looga qabanayo. Tallaabooyinkan ayaa si weyn uga taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadalhayn culus ayay dhalisay dilka Caaqil Falaalug oo ah xubin weyn oo ka tirsan marka la eego Huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Garaadada beesha Dhulbahante cabsi xooggan ayaa la soo dareystay, si weyn ayay u baqayaan oo xitaa kama soo baxayaan guryahooda, waxay ka baqayaan in lagu qaarajiyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda magaaladan ayaa maalmihii dambe si weyn u xumaanaysay.
Maalinba maalinta ka dambeysa Laascaanood ayaana gelaysa xaalad ka duwan xaaladihii ay horey ugu jirtay. Magaaladan xarunta waa gobolka Sool. Tan iyo markii ay dagaaladu ka bilowdeen waxay si weyn markaasi u martigelinaysay colaado, dagaalo, dilal qorshaysan iyo waxyaabo kale oo si weyn magaaladaasi uga dhacayay. Xubno waaweyn oo caan ka ahaa gobolka Sool ayaa la qaarajiyey 8dii bile lasoo dhaafay oo halkaasi si weyn loogu dilay. Arrintaas ayaa ahayd kadib markii ciidamo aan la kala garanaynin ay gudaha soo galeen, islamarkaana lagu arkayo qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidamadan ayaa inta badan waa kuwa afka ay u duuban yihiin maracaas, ayaana la sheegay in madaxa ay ku duubanayaan. Arrintaas ayaana si weyn shaki ugu abuurtay xubnaha kale ee waaweyn ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ninka lagu naaneyso gala dagaalka, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa muddaba ka maqan Laascaanood, waxaana arrimo kala duwan ay ku haystaan magaalada Adiis. Inkastoo la sheegay ninkan haddii xitaa uu kasoo baxsado dowladda Itoobiya inuusan dib ugu soo laaban doonin magaalada Laascaanood, maadaama ninkan uu ogyahay shirqoolada ka soconaya magaaladaas iyo tallaabooyinka la qaadayo ee sida weyn loogu beegsanayo xubnaha kala duwan ee halkaasi ku sugan. Shirqooladan ayaa ah kuwa isdaba jooga, si weyn ayaana loo dareemayaa marka la eego tallaabooyinka soconaya. Maalmihii dambe ciidamadii ugu badnaa ayaa kusoo qulqulayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa la sheegay ujeedkooda ugu weyn inay tahay in halkaasi ay soo buuxdhaafiyaan, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin cusub oo iyagu u horseedi karta in guud ahaanba gobolka ay la wareegaan. Marka la joogo Laascaanood waxaa baratamaya laba awoodood, kuwaas oo doonaya mid waliba in uu guuleysto. Awood waa ninka lagu magacaabo Firdhiye, halka midka kale uu yahay Cabdimadoobe oo isna si weyn halkaasi uga howlgalaya. Sargaalkan Cabdimadoobe lagu magacaabo ayaa inta badan loo jeedinaya eedaha ugu waaweyn ee gobolka Sool, dilalka gobolkaasi ka dhacaya iyo waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Waxaana ninkan la sheegaa in aalaba uu ka dambeeyo dilalkaasi, isla markaana shirqoolada loo maleegayo madaxda sare isaga uu soo diyaariyo. Sargaalkan xarun weyn ayuu ku leeyahay duleedka magaalada Laascaanood iyo duleedka magaalada Buuhoodle, halkaasoo la sheegay in ciidamo boqolaal askari uu ku haysto, islamarkaana keliya isaga amarka uu siiyo ay qaadanayaan. Marka la eego tallaabadaas ayaa ah tallaabo weyn oo uu ninkan sameeyo, islamarkaana muddooyinkii dambe si weyn oo uga howlanaa. Cabdimadoobe ayaa si weyn loo baadigoobayaa. Ciidamadan kusoo qulqulaya Laascaanood ayaana doonaya in tallaabooyinkaasi ay qaadaan, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigaan cidda dishay ninka lagu magacaabo Caaqil Falaalug oo ka mid ah hogaamiyaasha huwanta, islamarkaana lagu dilay Laascaanood. Wixii soo kordha daafurka wararka ayaa idiin soo baahinaya. Nabadgelyo.